Dadku waxay kuu soo qoreen, Isti goormaa guursanaysaa?
Ani insha Allah.
Goormaa diyaar tahay? Goormaa diyaar tahay?
Ya.
Maalin baa waxa nala weydiiyey, mataqaana, anigoo dhalinyaro meel ku fadhina.
Se.
Yacni qof kastaa sanadkee buu jeclaan lahaa inuu guursado?
Sax.
Ani waxaa idhi markaa 20 jir ahaa ayaan jeclaan lahaa inaan guursado. Waxa laigu 20 waa soo dhaaftay, dee beri horaa soo dhaaftay, saa wax wadaa. Waxaan idhi aninta ilaa 20 jir guurdoon baa ahaa. De qofkii un baa nayselin.
Sax.
Marka ani da'da 20 maalinta madaxa saa uga jiray inaan reer yeeshaan jeclaan lahaa. May dhicin laakiin. Ani 2019 2019 waa guursan gaadhay 2019.
Hadda 2019, okay.
Imisaa laga joogaa? Soo waqti badan lagama joogo, almost 7 years baa laga joogaa, sooma?
7 years, yeah.
Waa guursan gaadhay 2019.
Yeah. No, 2019.
Qof wuxuu ihi, Isti muxuu ka shaqeeyaa, weydii.
Fariix, thank you. Horta Soomaalida waxay yihiin detectives. Magaalada deganahay way yaqaanaan already, taas way heleen. So shaqadeeda ma ka hadli.
Waa lagugu imanaya goobtaada shaqaa la imanaya.
Ha, so ani waxaa dhahaaba ma shaqaystaa ku dhahaa.
Ayaashaada ka war, ayaashaada imise ay baa leedahay?
Labo.
Magacyadood?
Waxaa la dhahaa mid Sunny, waxaa waa wiilka, midna Moon gabadha waaye. Waxaa wiil iyo gabar.
Intay laaleegyihiin markaa da'dooda?
Wiilka waxaa waaye 7 jir, gabadhana waxaa waaye 3.
Markaa ma adigaa soo koriyey oo intaa soo leekisay mise iyagoo waaweyn baa gadata?
Labadoodaba ayakoo baby ah.
Ayaa soo qaadatay.
Ilaa maalintay dhasheen ilaa haddaba anaa koriya.
Saaxiib, ka waran markaa korinaysa, macnaha maanay lacag iyo qarash kaa gelin badan?
Badan. Sida nuuna camal waaye. Isbitaalka markay yar yihiin specifically waxa waaye isbuuc kastaba inaad dhakhtarka geysid, cirbadahooda iyo waxa waxay qabaan cirbado badan, daawayaal badan. Markay yar yihiin daawayaal badan inay qaataan waaye.
Wallahi bilahi, waxaa la yidhi ninka raggaa saaxiibkiisa ugu daacadsan aygiisa weeyaan.
Ha.
Ah. Aydu daacad weeyaan niyo. Ani ayda waa ka cabsadaa niyo.
Eeyaashu waxay yihiin one of the most loyal animals.
Bro, Soomaalida wallahi bilaahi waa adduunka waa dadka ugu maskaxda liita aanu israahdaa mararka qaar, sababtoo ah dad meel wada dega oo raba in iyagu kala sarreeyaan, ka waran, oo weliba maaha eeg, ani kamaa soo horjeestaan iminka haddii nolosha lagu kala sarreynayo, macnaha haddii la odhanayo sida loo kala nolol qurux badan yahay ee loo kala magaalo qurux badan yahay baa loo kala laandheereysan yahay, haddii la odhanayo sida loo kala dagaal badan yahay weye, sida loo kala dilmo badan yahay, macnaha qofka dadka qaar badan laga dilaa laangaa baa laleeyahay, macnaha waxaa mentality waxaa wax liidato weeyaan moogta.
Ma meesha dhan fikirkeena dhana halaysan.
Ha, wallahi bilaah.
Waxyaalaha qosolka badan waxaa waaye magaalo saan u qurux badan camal waa khasaarinaynaa, magaalo oo wada ciid ahna waa isku dilaynaa.
Haa, oo dhas dhas meesha dadku isku leynaya haddaa aragtid.
No, Maalintii dagaalka Gooja Cad iyo waxaas markay dhacayeen magaalada, ani waxaas dhahayba okay, waxay noqonaysaa Ma ogeen,
Magaalada fooqyada badan baa la isku leynayaa baa islahayd.
Waxaas leh, magaalo airport leh, magaalo shidan ay isku
Siigo, siigaa la isku leynaya, siigo.
Horta
Magaasaa lagu odhanayaa siigo, magaasaa kuwii qabsaday waxay ku odhanayaan, "Haye, haye, haye, ma ka carartay? Maxaa waa siigaya meeshan?" Bro, what the fuck?
Ni ani lahjadeeda reer koonfurta ay haleeyeen, soo markaa dhehaysid sigaan isku dilaya meel kaleeto saxda.
TD alaabtii Somali Gamer baa moodaysaa, maaha.
Waxa weeye waa dhas waaye dhas.
Ah, meesha Sigaar iska diraya.
Siigada annaga waxaan u naqaanaa meesha maxaa la idhaha marka qiiq isku xidho dhaska bus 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 bay idhahdaan reexamarka, bus bay idhahdaan, bus ama boodh, boor boor.
Ah, dustin. Oh, sorry, meesha qodka yiraahdaa. Gaay Cabdifataax, everybody mahadsan. Hadda tookadan adaa iga badisay. Su-aashaa rabtid ama wax dhihi kartaa.
Isti su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, xidhiidh ma leedahay?
Hadda right now, yes, alxamdulilah.
Haye, wadankee bay u dhalatay inantaa?
Somaliland.
Waxaa islaa xabad yaroo caddaana buu maadaama uu Maraykankana joogo.
No, aniga cadaanka weligay ma jeclaanin.
Wallahi dhe.
Ah, ajnabi weligay haddaad tegay waxay ahaayeen Carab ama Pakistani kuwaas, laakiin qof oo cad cad cadaan caadi ah may.
Marocaan ka waran, Marocaan?
May, Moroccan weligay asxaab xataa ma la noqoninba. Intaba degna qaar badan.
Okay, Yurub bay aada ugu badan yihiin Marocaanku.
Ha, laakiin America Moroccanska ma ku badnaba.
Okay.
Adi horta maxaa ahaa gabdhaha maxaa ahaa wadankee oo Soomaali ahayn haddii lagu dhihi lahaa Soomaali ma guursan kartid, wadankee aa gabar ka dooran lahayd?
Soomaali ma guursan kartid?
Ha, so waxay ahaan lahayd qof ajnabi inaad dooratid, yaa ka dooran lahayd ajnabiyaasha dhan?
Wallaahi Marocaan.
Moroccaanka.
Beryo dhexdaasa ma xasuusataayoo sheekada Marocaantu socotay?
Ha.
Mid baa soo qoray Raashiyaan. Waa runtii, Raashiyaankuna way shidan yihiin. Waxay Raashiya dumarka iyo ragga dumarkaa badan.
Niyo magaalo dhanay qabaan Russia, magaalada magaca waa iloobay. Ah, magaaladaas haddaad tegtid gabar ka guursatid gabdhahooda mid ay ku yeesho, dowladdaa lacag ku siinaysa adi.
Magaalada isugu keenkeenista haddaba sheekada dhaafo.
Ah,
Waa laguu biilayaa.
Ha, caadi ayagaa lacag siinaya. Kow waxaa waay, laakiin gabadha ha ku yeesho.
Qaar Qaar badan aan ogahay oo wadankii jooga oo aan aqaano.
Sax.
Magaaladaas haddii tigidhka laga bixiyo dhulkooday soo xaraashi lahayn, macnaha waxay wadankii ku haystaan bay ku tegi lahayn hadday fiisaha helayaan.
Oh. Horta video arkaya oo lasoo dhigay.
Kaalay, dadku waxay soo qorayaan Magaciisa caadigaa weydii, magacaaga caadigaa uma sheegtid miyaad ciyaal TikTok? Waxaa is leedahay baasaboorkaagay soo ogaanayaan waxa kugu qoran.
Niyo wax kasta anina dadka waa dhibaa.
Haddaad tirahdo imika waxaa la idhahdaa Cali Maxamed Yuusuf, waa lagu Google garaynaa.
Ha, wax kasta niyo dhibka kaletana ma garanaysaa? Muuse Care ayaka dhan way is wada yaqaanaan. Iska dhaafa magacayga, magaca hooyadeeda xataa comment kusoo qori jireen.
Waa run.
Markii dambe waxay noqotay qof kastoo Muuse Care inaa black saaraba, aabahayga magaciisa hoosta kusaa qoraan, midaa xataa kusaa qoraayaba.
Anigu waa garanaya, anigu waa aabbaha magaciisa waa garanaya.
Ah, so meesha wax kastay soo heleen, laakiin hadda way iga joojiyeen.
Imise jir baa tahay bay dadku idhahdaan, waqtigee baa dhalatay?
Horta ani waxaa dhashay imise jir aa ii malayn lahayd?
Wallahi ani haddaa ku qiyaaso waxaa odhan lahaa 2001 ama 2000 ama 1999.
Ya.
1999 baan odhan lahaa.
Ani waxaa dhashay 1992 July 17.
Wallahi dhe.
Wallahi.
Wallahi qof weyn uma ekid saaxiib, anina kaa weynaha moodaya. Ani 97 baan dhashay. Ani iminka bisha shanaad sanadkan waxaa noqonayaa 28, 2 sanaa iga dhinaya 30-kii. Alla Ilaahay ow soo dhawe, alla Ilaahay ow soo dhawe, oori xalaala.
No, insha Allah, insha Allah.
30 markaa gaartid, markaas miyaa rabtaa inaad guursatid?
Wallahi aniga ka hor baan jeclaan lahaaba, laakiin dee bal waa eegi doonaa. Horta eeg, guurka waxaa guurka la dhahaa qofku ku xidhanaya, wallahi bilahi, is not a joke. Qofka aad guursanayso maalinta aragto qofka aa waxa weeye ka fikiraysay ama qofka dee waxa weeye dee soulmate-kaaga ah, maalintaas baad diyaar noqonaysaa.
Sax.
Ya.
Ninka ilbax waayaba, soulmate xataa way yaqaanaaba. Arino dadka waddanka joogaan soulmate iyo waxaas ma yaqaanaan, mid ay iska qabsadaan leh, hal mid markay ka dhalaan bum sii cararaan. Gasman Mascuud dhammaantiin oo dhan.
Waar imika dadka waddankii joogaa mama guursadaan niyo. Berigii hore guurku badnaa wallahi niyo, hadda uu soo yaraaday. Waxaa is niyo maciishada adkaatay, ma Noloshii baa adkaatay, noloshii baa qaaliyooday baa isiri niyo.
Yo, guurka ku cayaaraanba.
Bahalku expensive buu noqday imika niyo.
Midda kale taa arkana ma garanaysaa, hadda ani marka horta waxaa umalayn jiray markay noqoto guurka dadka waddanka joogaan inay nooga fiican yihiin oo anaka intayna qurbaha jooga ku cayaarno guurka oo dhaqan xumada iyo waxaas dhan dadka waddanka joogaan nooga fiican yihiin. Marka Soomaalida sii dhex galay waxaa arkaba qurbaha ka fiicannahay, laakiin qurbaha dad markay isguursadaan waxay tahay wax muhiim ah, laakiin waddanka 2 bilood, 3 bilood ay isqabayaan, waa lasfurayaaba.
Ah, laakiin annagana imika waxaad naga sii muhiimsan dadka baadiyaha. Dadka baadiyaha qofkuba 19 jir, 17 jir isagoo ah reer buu leeyahay. Ani beri dhawada baadiyaha iga tegey oo aan videoyo kasoo sameynayay, dee eedooyinka yaro oo dhala dhala 18 jiro midhana wada carruur bay wateen. Marka anigaaba su-aashii ugu horreysay lay weydiiyey adeerada iyo waxaa laygu uri, "Maxaa isaga guursan weyday? Nin weyn baa tahay, kuwii aad dheli karaysay baaba reera leh." Waa anoo xishoonayaa soo noqday.
Sax.
Laakiin horta niyow, marka run laga hadlo, iminka niyow guurku uu yaraaday, sidii berigii hore maaha, sababtoo ah waxa weeye, I don't know, dadka expectationkoogii baa batay. Noloshiina way qaaliyowday niyow. Guurku iminka is very expensive, saaxib. $20,000 baa lagaa rabaa. Waa inaa hool soo korayso, waa in kan kala samayso, waa inaa guri sharaxdid.
Sax.
It's not for the weak. Haddaa xayraan tahay waa iska TDM kaaga inaa iska wadatid weyse Somali Gamer.
Okay, fiiri, hadda waa kaa badiyey.